Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti aboon saaxiibayaal, meel walba oo aad joogtaan iyo si walba muuqaalkaygu idiin soo gaarayo, halkaad inaga daawanaysaan waa barta aynu YouTube-ka ku leenahay Runsheeg. Saaxiibayaal, daawadayaal, qodobada ugu waaweyn aan warka idinkugu haynana waxaa ka mid ah Xasan Sheekh Maxamuud oo ciidamada Haramacad kala diray, Imaaraadka, Qatar iyo Turkiga oo isku haysta maamulidda garoon diyaaradeed oo caalami ah, ciidamada ammaanka oo Muqdisho ku qabtay burcad hubaysan. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan saaxiibayaal idiin soo gudbin doonaa hadduu Rabbi raalli ka noqdo. Fadlan haddii aad nagu cusubtihiin, waxaan si naxariis la idinkaga codsanaynaa inaad channelka subscribe noo saadhaan, like-na inagu dhiirigelisaan, gambaleelka furataan si warbixinadii ugu dambeeyay aad u heshaan idinka alle. Saaxiibayaal, daawadayaal, sida hordhaca warkaygaba aad ku daawateen, haddaynu ku bilowno, madaxweynaha Soomaaliya oo Xasan Sheekh Maxamuud ayaa kala diray ciidamada Haramacad ee sida gaarka u tababaran, waxa uuna ku daray booliiska Soomaaliya. Sidoo kale ilo xogogaal ah ayaa waxay saaxiibyaal inoo xaqiijiyeen in saraakiisha ciidamada Gorgor hogaaminaysay muddadii madaxweynaha xafiiska baneeyey mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa hadda waxaa lasoo tebinayaa in laga jartay ama laga xiray akoonadii, sidaas darteedna aysan wax mushaaraad ah qaadan. 5-tii sane ee lasoo dhaafay, magaca ciidamada booliiska gaarka Haramacad ee Soomaaliya waxa uu aada ugu jiray wararka Soomaaliya. Marar badan waxa uu kasoo muuqday ciwaanada warbaahinta Soomaaliya. Waxay ka fuliyeen gudaha wadankeena tobnaan howlgal oo ka dhanaa kooxda Al-Shabaab. Sidoo kale saaxiibayaal, waxay ahaayeen kuwo markaasi u helan in ay naftooda iyo maalkoodaba ay u huraan dalka iyo dadka sida ay u badbaadin lahaayeen. Mucaaradkii dowladda markaasi ayaa waxay aada u dhaliili jireen ciidamadan iyo tababarka ay qabaan, iyadoo sidoo kale madaxweyneyaasha maamul goboleedyada qaarkood ay si aada uga cabsan jireen, iyagoo tilmaamay in haddii ay tagaan magaalada Muqdisho ciidamadaasi waa Gorgor iyo Haramacade ay hawada la mari doonaan oo aan la arkayn, cabsi darteeda haysatana aysan u tegi karin gudaha magaalada Muqdisho ee caasimada dalka. Sidoo kale xilligaasi waxay madaxda maamul goboleedyada Jubbaland iyo Puntland ay tilmaameen in madaxweynaha Soomaaliya uusan imaan karin labadaasi maamul goboleed inta uu wato ciidamadaas, maadaama ciidamadaasi ay u dhigmaan qaar badan oo ka mid ah ciidamada maamul goboleedyadaasi kana tayo iyo tababar wanaagsan yihiin. Maalmahan ayaa waxaa soo batay in markaasi gudaha magaalada Muqdisho lagu qabto dhalinyaro badan oo ku labisan dareeska ciidamadaasi, kuwa oo marka la qabto sheegaya in aysan wax mushaar ah qaadan, iyagoo tilmaamay in mushaaraadkoodii oo awal ku filnaaya hadda aysan ku filnayn, qoysaskooduna ay ka sugayaan biil iyo sidoo kale waxay naftooda ku maareeyaan. Ciidamadan ayaa safka kaga hore kaga jiray ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, waxayna ahaayeen ciidan si gaar ah u tababadho dowladda Turkiga, waxaana la gelin jiray waqti, qarash iyo sidoo kale diyaarin fara badan. Balse Xasan Sheekh Maxamuud ayaa afka ku kala qaaday in ciidankani aysan mar dambe aysan kasii mid ahaan doonin ciidamada, iyaga oo markaasi lagu kala daraya ciidamada, qofkii ku qanacsan qofka kalena uu isaga tegi karo shaqada. Sidoo kale saaxiibayaal, gudaha magaalada Muqdisho baryihii ugu dambeeyey waxaa ka dilaacay tuugo aan caadi ahayn, kuwaasoo markaasi qaba dareeska ciidamada Gorgor iyo sidoo kale Haramacad. 5-tii sane ee lasoo dhaafay lama arag in tutaha ciidamada markaasi Gorgor iyo Haramacad ay qaataan tuugo markaasi dadka dhac u geysanaya. Taasi badelkeeda waxaa la ogaaday in markaasi ciidamada Gorgor iyo Haramacad dhalinyarada ku jidha inay tuutaha ka kireeyaan markaasi nimankaasi tuugada, si markaasi ay ugu soo xamaashaan ama ay dadka masaakiinta ugu soo dhacaan. Saaxiibayaali la xogogaal ah ayaa inuu xaqiijiyay in hadda saraakiisha ciidamada Gorgor aysan wax mushaaraada qaadan, sidoo kalena shaqada hadda laga joojiyay muddo ku siman bil. Ciidamada Gorgor iyo sidoo kale Haramacad oo laga dejiyay gobollo badan oo dalka ka mid ah ayaa waxa ay noqdeen ciidan markaasi kasoo baxa kaalintooda, iyaga oo markaasi u diyaarsanaa in ay markaasi ka hortagaan fal walba oo dowladda iyo sidoo kale shacabka Soomaaliyeed dhibaato ku ah. Madaxweynihii xafiiska baneeyey mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa ciidankan si gaar ah u aaminay, waxa uuna markaasi ku tashan jiray awoodooda iyo cududooda markaasi ay kusoo bandhigeen gudaha Soomaaliya iyo sidoo kale guud ahaan dalkeena. War laga naxo ayuu sheegay agaasimaha warfaafinta madaxtooyada Soomaaliya Cabdulqaadir Cali Dige, isagoo markaasi waraysi siinaya idaacadda laanta afka Soomaaliga BBC da. Waxa uuna sheegay in ciidamadu ay markaasi si toosa ay u hoostagayaan booliiska Soomaaliya.
Oo magacaasi markaa Haramacad aan dib dambe loo maqli doonin. Agaasimaha ayaa sheegay in ciidankani ay markaasi booliiska si toosa uga amar qaadan doonaan, iyada oo markii hore ciidankan gaarka ah waa markaasi Gorgor iyo sidoo kale Haramacad si toosa uga amar qaadan jireen Villa Soomaaliya iyo madaxweynihii markaasi dalka hogaaminaya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, maadaama uu karti badan ku ogaa ciidamadaasi kana warqabay tababarkooda, maadaama uu saacad walba iyo xilli walba uu la socon jiray halka uu tababarkoodu marayo. Dige waxa uu tilmaamay in qorshahooda uu yahay in ciidankani magaciisa dib dambe aan looga maqlin gudaha Soomaaliya iyo sidoo kale ciidamada dhexdooda. Waxa uuna tilmaamay in ciidanka markaasi Haramacad iyo Gorgor aysan ahaan doonin kuwii la yiqiinay, oo hadda uu socdo qorshe markaasi magaca looga bedelayo, iyada oo mar dambe ama 4ta sane ee madaxweynaha hadda xafiiska la wareegay, waa Xasan Sheekh Maxamuude, aysan ciidankaasi magacooda mar dambe la maqli doonin. Mucaaradka dowladda markaasi madaxweyne Farmaajo ku ahaa ayaa tilmaamay in Gorgor iyo Haramacad ay markaasi dhibaato ku yihiin shacabka Soomaaliyeed, balse Turkiga ayaa tilmaamay in Soomaaliya keliya ay u ogol yihiin inay u tababaraan ciidamada Gorgor iyo Haramacad, balse shaqada ay qabanayaan keliya ay Villa Soomaaliya u dirsan kadho, taasoo dhibaato ku noqotay mucaaradkii waqtigaasi uu hogaaminayay Xasan Sheekh Maxamuud. Ciidanka Haramacad oo ka tirsan markaasi booliis si gaar ahna u tababaran ayaa waxaa la aasaasay markii uu xukun ka qabtay madaxweynihii xafiis ka baneeyey, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, waana ciidan si gaar ah loo tababaray kana hortaga rabshadaha iyo dagaalada ka dhaca magaalooyinka, waana ciidan u diyaarsan in ay ka hortagaan wax walba. Haddii aan la ilaalin ciidankaasi oo aan mushaharkooda iyo sidoo kale agabka ay u baahan yihiin aan la siin, waxay noqon doonaan ciidan markaasi ku milma siyaasadaha isdiidan ee dalka ka jira, taasoo dhibaato ku noqonaysa dib u dhiska dalkeena. Qodobada kale aan saaxiibyaal idin haynan oo aan eegi doonana waxaa kamid ah Imaaraadka, Qatar iyo Turkiga ayaa saaxiibyaal waxay isku haystaan maamulidda garoon diyaaradeed oo caalami ah. Dowladaha Imaaraadka Carabta, Qatar iyo Turkiga ayaa hardan ugu jira iskuna haysta maamulidda garoonka diyaaradaha caalamiga ee Xamiid Karzai ku yaala magaalada Kaabul ee caasimada dalka Afghanistan. Imaaraadka Carabta ayaa lagu soo waramayaa inay hadda ku dhow yihiin inay Taalibaan kala heshiiyaan kalena wareegaan maamulka garoonka diyaaradaha ee Xamiid Karzai iyo garoomo kale oo ku yaala Afghanistan. Maamulka Taalibaan ee la wareegay talada dalka Afghanistan ayaa wadahadalla la xidhiidha maamulidda garoonka diyaaradaha ugu muhiimsan dalkaasi kula jira dowladaha Qatar, Turkiga iyo sidoo kale Imaaraadka. Dowladaha Turkiga iyo Qatar oo iskaashanaya ayaa markii hore loo saadaalinayay kuna dhowaa in ay la wareegaan maamulka garoonka diyaaradaha Kaabul iyo kuwo kale, balse waxaa meesha dardar kusoo galay, sida wararku tilmaamayaan, dowladda Imaaraadka Carabta. Wakaalada wararkii Reuters ayaa soo tabisay in wadahadalada ka socda ay qeyb ka yihiin in garoomada diyaaradaha Afghanistan si wadajir ah loogu wareejiyay saddexdan dal ee hardanka ugu jira, Imaaraadka, Qatar iyo Turkiga. Maamulka Taalibaan ayaa wararka soo baxay sheegayaan in la doonayo maamulka garoonka caalamiga ee Kaabul ku yaala iyo garoomada kale la rabo dadka Imaaraadka Carabta oo horay garoomadaasi maamulkiisa ugu lug lahaa. Garoomada diyaaradaha dalka Afghanistan dib u howlgelintooda ayaa muhiimad gaar ah u leh kooxda Taalibaan si dalkaasi looga saara xayiraadaha, waxaana loogu qabto xaaladda abaareed iyo midda nololeed ee dalkaasi ka jirta. Waag saaxiibayaal, intaas ayaan kusoo gabagabeynayna warkii aad ka daawanayseen Runsheeg TV. Fadlan haddii aad nagu cusub tihiin, waxaan si naxariis leh idinkaga codsanaynaa inaad channelka subscribe noo saadhaan, like na inagu dhiirigelisaan, gambaleelka furataan si warbixinadii ugu dambeeyay aad u heshaan idinka alleh.